Xilli dhowaan deegaanka Kutulow lagu dilay hal ruux, laba kalena lagu dhaawacay, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadlay bulshada deegaanka Kutulow ee ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo iyagu sheegay in ciidamada dowladda ee deegaanka Kutulow ay dhacdadaasi geysteen.
Annaga wax baa nagu dhacay, waa dadkeenni waa la laayay, waana la laayay. Kolba waxaana la laayay dowladdan hoosteedaan ku noolnahayba ayaana dhammaysay. Maalin dhawaad Finjaaro dad baa lagu dilay. Dhacdadii ugu dambayso maanta Kutulow waa tii ay ka dhacday waayey. Hadda waxaa dhaawac naga ahaa, hadda mid waa naga dhintay, labana waa dhaawac. Dowladd waxaan ka codsanaynaa, waan ku hoos noolnahay, dowladdeenna waayey. Waxaan ka codsanaynaa dilkan oo dadka masaakiinta xoola dhaqatada la laaynayo oo xaqdarre lagu laaynayo, waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiyaan arrintan. Marka annaga dadkii oo la tuhumayana ma nihin, dadkii maanta la laayay masaakiin xoola dhaqata waaye. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay arrintan dilkan oo faraha badan oo maalin walbo sidii waxshi oo kale la laaynayo, inay arrintan oo dowladda ay ka hortagto, arrintan naga istaajiso, taasay codsanaynaa.
Waxaana laynaya dowladda Kenya wey. Dhanka kale waxaa naga dhamaynaya waa Al-Shabaab. Wixii iyada Al-Shabaab ka soo horaya waxay dhamaynaya waa Kenya wey. Cirka ma aadi karno, dhul maba geli karnaba. Maxaan falaa marka aniga? Ayadu ma dhimanayin, Shabaab ma soo dilaayin. Waxaa la soo dilaa masaakiinta xoolaha la joogto yaa lasoo dhamaynaya. Anigu waa ba'anay, meelaan ku carar ma garanayno. Weelashan shalay meeshan ka tageen, neef dhintay ay soo qasheen oo ciddooda iyadoo hooyadii ku soo hoyanayeen, dowlad magaalada dhexdeeda ay ku soo qabatay. Marka meeshaas lagu laayay, marka waana shacab weeye. Al-Shabaab maaha, waa dad masaakiin ah oo waxba tari karin. Ayagu waa garanayeen, bilaash bay u dhammeeyeen mooyeen. Kutulo magaalo kale kama waran, Kutulo kale waxay naga qabtaa 9 nin oo Kenya hadda naga dishay, hadda ay taaganta hadda 9 nin hadda Kenya naga dishay, hadda yaa taaganta hadda. Labadan hadda waaba dhaawac, hadda waaba jijiifta. Marka qanjaruuf baa markii lagu dhigay, haddana waxaa lagu dhamaynaya, marka waxaa nafta laga goynaya waa xabadda wey.
Qofkan hadda loo tuuran yahay yaa kun 20 iyo dhowr ayaa dowladda gacanteed ku dhimatay. Ilaa iyo maantidan dowladda qof socdo, jidka socdo, qof geel la jiro, kan eri la jiro, hadday maraan sida cidood oo kaleeto ay iska tooganayeen. Qofna waa qaranayeen, waa qaadayen, meel duur ay ku tuurayeen, qaarna waa qaadayeen, meel kale ay geynayeen. War annaga dowladda meesha waa nagu laayse, kas iyo maag ayaa maaragtay dadka la laay moogi, saba laguma arkin.
Dhacdadani ayaa imaanaysa xilli 2 habeen ka hor gaariga gurmadka degdega ee ambalaasta loo yaqaano oo waday hooyo xaamilo oo foolanaysay kuna sii jeeday isbitaalka magaalada Ceelwaaq xilli habeena ay dabley hubaysan oo looga shakiyay Al-Shabaab ay ku rasaaseeyeen inta u dhexaysa Kutulow iyo Ceelwaaq. Dhabagalkaasina uu ku dhintay hal ruux oo ahaa ninkii qabay hooyadaasi xaamilada ah, waxaana ku dhaawacmay saddex ruux oo ahaa ehelada hooyadaasi. Kadibna dableydii waxa ay dab qabasiiyeen gaariga ambalaasta ee waday dadkaasi. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, Mandheera.